Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala, aayadaha kaga hadlay: "Waqadaynaa ilaa banii Israa'iil." Reer Banii Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay, buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacatnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonnaa, buu Alla yidhi, addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, aan waxba laga beddeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale Qur-aanku caddeeye macad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsadoo, la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: "Uma radadnaa lakum alkarra." Dowladnimadii awooddii baan idiin soo celinayna, dhaqaalaan idin siinayna, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaa. Markaasaa waxaa laydiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinayaa. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: "In axsantum axsantum lianfusikum." Haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taalla, idinkay idin anfici. Wa in asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinna baa iska leh. Waad fahamteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan. Middii labaad, fasaadintii labaad markay timaado ood mar kale awooddaa Ilaahay idin siiyey si khalada u isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: markaana ciidan kalaa Ilaahay idinku soo diri doona iyo ummad kalaa laydinku salli doona. Ummaddaasi wejiyadiinnay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan. Waay masjidkii iyo dhulkiibay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad ood isla weynaataan ood kibirtaan. Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Wain cudtum cudnaa." Haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallido, buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaallada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay, ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala: Kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi adfa'aha Allah, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah, wallahu laa yuxibu almufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan. Caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen. Waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd cudnaa, annaguna cuquubadiinnaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa. Sidoo kale fii suurati Alacraaf Rabbi waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekeeyey degmo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo la yidhi maalinta Sabtidaa haddaba nina malayga.
Oo intay xeeladaysteen mallaygii dabtay oo Rabbi ka sheekeeyey, kadibna qaybsamay oo saddex qaybood u qaybsamay, qaybtii la kari waayeyna Alla tabaaraka wa tacaala uu daanyeerro u beddelay. Halkaa markii qisadaa laynooga sheekeeyey, aakhirkeeda Rabbi wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ogeysiiyey oo cid walba ogeysiinaya, layabcatanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuu'uhum suu'a alcadaab, inuu ku soo saari doono reer Bani Israa'iil ilaa qiyaamada laga gaadhayo mar walba cid dhadhansiisa cadaab midka ugu xun, cuquubo midda ugu xun cid dhadhansiisa inuu mar walba Ilaahay ku soo saari doonuu Rabbi ogeysiinayaa addoommadiisa. Taa ogaada, marka ma aha wax soo dhacay oo dhammaaday oo taariikhda galay ma aha, laakiin waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro. Nabigeenna Moxamed aa sii fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yahuuda ilaa ay laayaan oo ka adkaadaan. Dagaal xun baa dhici doona. Markay ka adkaadaan baa Yahuudigu intuu cararo wuxuu ku gabban doonaa geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha hoostood, gadaashooday ku gabban doonaan. Markaasaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizaadkay ka mid tahay, geedkii iyo dhagaxii uu gadaal kaga gabaday baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: muslimow, addoonkii Ilaahayow, Yahuudi baa gadaashayda ku gabbanaya, kaalay dil.
Ka dhaxeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayo oon makhduuciin noqonaayo wax saxsan ma aha. Amerika ha dhimato, Israa'iil ha dhimato, ya warwarkaasi ma war jira. Kii miskiin ahaa meeshaan soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahay? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahay? Yaa geesiyaaloon iyaga ahay? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahay? Yaa keliya caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka korkiisa joogo. Safaahada intaa leeg inaad garan weyno lucbada iyo ciyaartu say u dhacayso. Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay Shiicada? Yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri, reer galbeedkaa u dhiibay. Reer galbeedkaa gacanta ka geliya Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay. 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qorraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya, Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeyn, mar dhow bay ahayd. Yaa gacan geliyey oo u gacan geliyey Shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay Xuutiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira. Waxba yaan ciyaarta lagu bedelin. Kullu dalik hal su'aala isweydii: weligaa ma maqashay hal ninoo Shiici ah ayaa inta la qaaday baa Gontinaamo lagu xidhay? Ma maqashay Gontinaamo? Weligaa nin Shiiciya ma la geeyey? Hal urur oo ururada ka mida Shiicada ma la geliyey liiska argagixisada? Ma xusuusan tahay? Mase garanaysaa? Xisbullaatahan Lubnaan ka dagaalamaya, Israa'iil buu la dagaalamayaa la leeyahay. In lagu daro ururada argagixisada waxa ka dagaalamaya waa reer Yurub, yaan lagu darin bay leeyihiin. War maa lagu daro? Ilka abees hoos ka xidhiidhsan waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayo oon makhduuciin noqonaayo wax saxsan ma aha. Ciyaarta inta ay leeg tahay iyo meeshay ka socoto waynu fahmaynaa haddaynu caqli iyo garaad iyo garasho leenahay. Ninkii aan lahaynna wuxuu u baahan yahay wax badan inuu dib ugu noqdo taariikhda. Haddaad dib u raacdan taariikhda muslimiinta, dib u akhriya kutubta taariikhda, ma jiro gaalo dhul islaam qabsatay ilaa Shiica garab u ahayd. Mithaalka ugu weyn waxa weeye qarnigii toddobaad markii Baqdaad ay qabsadeen Tataarku, markay qabsadeen, ninka soo geliyey oo hoos kala socday oo waday.
Nin raafidi ah oo la dhihi jiray Ibnulcalqami buu ahaa. Ikhwaanu Safa aaway? Siraacii ka dhaxeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahaya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Sidaas daraaddeed habay yaraatee Shiica gaalo inaga celinayso, Raafida gaalo la dagaalamaysa, adeer warkaasi waa waraan jirin, waa masraxiye iyo filin laysu dhigayo waay. Maanta halistaas mawjado iyo dabaylo fitan ah oo noocyo iyo wejiyo kala gedisan leh baa inugu socda. Waxaana ka mid a kuwa ugu khatarsanee waayahan dambe ina haya fikirka la yidhaahdo Shiicada Raafidada Itna Cashariyada, Eeraan ay ka dambaysay dowladda u tahay. Waxaa aada looga naxaa oo wax laga xumaada ah in ummadda muslimka ah ee ahla sunnaha ah intooda badan iyo cawaamtoodu aynan garanaynin, bal khaasadooda inka badan oo ka mida aynan garanaynin Shiica maxay tahay, Raafidase maxay tahay, annagii iyaga maxaa noo dhexeeya. In badan oo ka mida walilasaf inay u sacab garaacayaan oy taageersan yihiin ayagoon garanaynin waxay taageerayaan. Waxa weeye bimujarad shacaaraad iyo muuqaallo siyaasi ah intaa keliya inay ku taageeraan. Maanta khataraha ugu waaweyne ina haysta gaalada dhulalka muslimiinta ku soo duushaday gumaysanaysa, khataraha ina saaran waxaa ka midoon ka sahlanayn khatarta ka imaanaysa Raafidada iyo Shiicada dhulalkii muslimiinta la wareegaysa oo kolba mid qabsanaysa oo shucuubtii sunnada kolba mid la wareegayso afkaarteeda kula wareegaysa iyo dhaqaalaheeda. Su'aal baan marka isweydiin karnaa in badanoo dadka ka mida ah, war Shiicadan iyo Raafidadani maxay ahayd? Annagiiyo ahlu sunna haddaynu nahay iyo Raafida meeshaynu kala joogniyo Shiica kow. Horta mabda'a shiiciga waxaa asaasay bilowgiisii nin yahuudiya oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba, oo islaamnimada muujistay, iska dhigay inuu islaamay, shahaadateynka la yimid oo salaad tukaday, kadibna intuu sidaa isku qariyey islaamka gudaha inuu ka dumiyo ku talagalay. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisa qaybteedii dambuu soo baxay, dhul badan buu maray, fikirkan uu faafiyey. Wuxuu gabbaad ka dhigtoo ku gabbaday aalubeytka ha la jeclaado, xaqoodiina ha la raadiyo. Masaadirta iyo kutubta Shiicada iyo kuwa sunnaduba waxay tilmaamayaan ninkii ugu horreeyee fikirkan la yimid inuu ahaa ninka yahuudiga ah ee munaafaqeeyey, asalkiisuna ree Yamaneed buu ahaa. Waa kow oo horta fikirkan shiiciga ah asalkiisa yahuudi munaafiqa keenay. Qodobka labaad, annaga iyo Shiica meel la isuguma nimaadno. Waxaan ku kala tegaynaa Qur'aanka kariimka ah. Haddaan ahlu sunnaha nahay waxaan rumaysannahay misxafka inoo yaalla ee Qur'aanka ah sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu yaho, waxba ka dhimanayn, waxna lagu siyaadinin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay inuu xifdiyey, saxaabadii oon inay qoreen, nebigu inuu qoray, saxaabaduna jamciyeen oo isu geeyeen sidii loo qoray, hal xaraf baa segii xaraka inaan laga bedelin. Shiica maxay rumaysan tahay? Waxay rumaysan tahay Qur'aankan aynu haysanno waa waxbaa ka dhiman, waxaan jirinna waa lagu daray oon ka mid ahayn, wax ka mid ahaana waa laga gooyey. Raggii saxaabadaana ku ciyaaray Qur'aanka kariimka ah. Miyaan ku been abuuranaynaa? Maya, kutubtooday ku taalla. Mihaal ahaan maalan suuratu Alam Nashrax waa kii aan hadda idiin akhrinay. Siyaadaadkay ku dareen waxaa ka mid a wajacalnaa laka caliyan sihrak, waa aayad bay dhaheen laga tegey. Su'aal baynu isweydiin karnaa, war dad aan Qur-aankiiba ku kala tagnay xaggeen isugu imaanayna? Soo su'aal isweydiin lama ka imow. Mastarka labaad ee nolosheenna iyo diinteennu waa axaadiidta. Isku axaadiid ma nihin. Axaadiisteenna Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhaxalkiisii ah Saxaabada laga wariyey, a'immadu ka soo wariyeen oo ka soo gudbiyeen, waa Saxiixu Albukhaari, waa Saxiixu Muslim, waa Sunan alarbaca, waa masaaniida, waa Muwata Malik, waa Musnad Shaafici, waa kutub la yaqaano inoo taallo way. Ayib, shiicadu xagga xadiidka kutubtaasi kutubtooda ma tahay? Maya way. Kitaabkii ugu horreeye xadiidi ah, kutubtii ugu horreeyey waxaa ka mid oo agtooda Bukhaari uga dhigma kitaab la yidhaahdo Alkaafi ama Usuululkaafi oo Kulaynin la yidhahdaa iskale, kaanadda tilmaamaya. Axaadiistiina waa ku kala tagnay, isku axaadiis manihi. Ayib, maxaa laaban marka? Diintan markay Nebi Maxamed ku soo degtay rag baa soo guuriyey oo ka soo qaaday, hadday xadiis tahay iyo hadday Qur-aan tahayba. Raggii waxyigan keenayna islama ogolin oo iskuma waafaqsanin. Sababto shiicada raafidada itnaa cashariyada ah waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed ardadiisii iyo saxaabadiisii markuu dhintay kadib inay diinta ka baxeen oo ridoobeen, tiro yar oo farakutirisa marka laga reebo. Sidaas daraaddeed asxaabu rasuulillaahi agtooda, shiicada agteeda wax jira ma aha. Waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan caydooda, wax ka sheegooda, gaalnimo ku xukmintooda yay ka qaateen diinta waay. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo Ilaahay Qur'aanka ku ammaanoo ku taskiyey, oo Rabbi tilmaamay inuu raalli ka noqday, oo Rabbi sheegay inay jannada loo ballanqaadiyo alla ridihiisa oo bannaanka yaalla, ayayna nimankaasi haba yaraatee wax qiimo iyo qadarin u haynin, bal ay necab yihiin oo caayayaan. Waa midda keentay culimmada sunnada alimaamu Maalik waalimaamu Shaafici walimaamu Axmed inay yidhaahdaan nimankaasi gaalo wey. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalamna waa ku kala tagnay, iyo raggii soo naqliyey diintan, soo naqliyey, soo guuriyey, waa ku kala tagsannahay. Waxaad intaa ku dartaa mabaadidooda waaweyn waxaa ka mid ah in laga beri noqdo Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, saddexdii Khaliif ee Nebi Maxamed gadaashiisa ummadda ugu fadli badnaa. Saddexdaa haddaadan ka beri noqonin iyo khilaafadoodii iyo iyagaba, shiiciba ma tihi, raafidi ma tihi. Waxay rumaysan yihiinoo mabaadi'dooda ka mid ah 12-ka imaam ee iyagu ku abtirsadaan inay macsuumiin yihiin sida nebiyadoo kale oo uusan khalad ka dhicin, halmaanna ka dhicin. Bal waxay rumaysan yihiin inay cilmiga Alla qarsaday inay ogsoon yihiin, wax kasta waa ka warhayaan, looxulmaxfuudkana waa daalacdaan, siday wadaadada qaarkood dhihi jireen, wax ka qarsoonna ma jiro. Macnaheedu waxay noqonaysaa ka laasimaya Nebi Maxamed haybka ma ogayn, wax Ilaahay u sheegay mooye, laakiin a'immadoodu wax walbay ka warhayaan. Ayadana Kaafi, Usuululkaafi lilkulayni iyo kutubtooday ku taallaa. Xaqiiqada aan doonaya inaynu isla gaadhnaa waxay tahay, innaga ahlu sunnaha iyo shiica meelna isuguma nimaadno, meel aan isugu nimaadno ina midaysaay ma jirto. Waa ummad kale, innaguna ummad baynu nahay. Jid baynu haynaa, iyaguna jid bay hayaan. Mabaadi'da waaweyne asaasiguna inama kulmiso, tu kalena inama kulmiso. Ma aha wax lagu been abuuranayo layska leeyahay hadal xamaaso ku salaysan ma ahee, waa hadal taariikhda iyo masaadirtooda iyo kuwa sunnadu intuba ay ka markhaati kacayaan.